Guddoonka iyo mudanayaasha waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudanayaal, waxaa Ilaah mahaddiisa in maanta waxaan muddada dheer ka hadlaynay iyo dastuurkii Soomaaliyeed ee lagu tuntay iyo khiyaanada cad ee madaxweynaha jamhuuriyadda dowladda federaalka uu waday in hadda la wada arkay. Waxaan waa nidaam qorshaysan muddo dheerna soo socday. 4 sano kambeyn ayuu madaxweyne Farmaajo ku jiray. Wuxuu noogu yimi magaalada Garowe. Innagu haddaan nahay baarlamaanka Puntland, waa tun loo yaray madaxweynaha. Kulanka annaga wuxuu noo sheegay cadowga Soomaaliya inay yihiin Etoobiya iyo Imaaraat. Weli madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in Imaaraat ay la wareegeen airbortkii Berbera, kala soo degayaan taangiyo, lasoo hubaynaya Somaliland, duulaan lagu yahay Puntland, khaasatan Garowe. Waxaan ku niri, madaxweyne, labadii gole baarlamaanku waxay ansixiyeen isagoo markaa ka duulaya la DP World waa inaad ceyrisaan iyo Imaaraat. Waxaan ku niri, madaxweyne, labadii gole baarlamaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxay ansixiyeen si aqlibad leh in Imaaraat dalka laga saaro. Miiskaagay saaran tahay, maxaa dalka oga saari weyse? Madaxweynuhu inoogama jawaabay. Bointi kale waxayd madaxweynuhu inuu raadinaya 5000 oo ciidana, ugu yaraan 3000 oo xoogga dalka Soomaaliyeed mataqaan yani la keeno Puntland. Annagoo markaa arkayna ciidankii Soomaaliyeed oo loo adeegsaday dana gaara, lagu weeraray gobollo degan oo Soomaaliya, lagu weeraray shacabkii Baydhabo ciidamo ajaaniba oo aan labada aqal soo marin oo Etoobiyana, war laga hayn baddii Soomaaliyeed oo la eriyey, shaqada laga eriyey, looyaradii gacanta ku hayay, maantana weli ilaa hadduusan madaxweynuhu ka hadlay. Waxaasoo dhan waxay ahayn kambayn iyo maanta wax Muqdisho ka socda. Waxaan markhaati u ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed oo jawaano iyo karaatiin lagu gorayo, ajaanib iyo Etoobiyaan loo dhiibayo, dastuurkan lagu tumanayo oo inoo muuqday muddada dheer. Waxaan filayey waa hore inay arkaan reer Puntland, khaasatan baarlamaankii, oo arrintaa cawaaqixumada ah go'aan cad laga soo saaro. Dastuurka qabyada Soomaaliya haddii lagu heshiin waaye, anigu waxaan qabaa reer Puntland waa isu yimaadeen, waa ay tashadeen, go'aamadii masiiriga ka soo baxay wuxuu noogu jiraa ajandaha in la soo hormariyo. Dee Soomaaliya hadday wada tashan weysay, in la kala tashado weeye. Caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya o dhan bay u dhexaysaa. Soomaaliya waa 4.4, 4.5. Wixii soo kordha waxaa loo qaybsanaya oo loo leeyahay waa 4.5 weeye. In maantay laystakooro oo aragtidii mudanayaal lagu takooro, la yidhahdo waxaad tihiin dambiilayaal, waxaan aqbali karna maaha. Anigu marka guddoon ahaanna waxaan qabaa in qodobo masiiriya mataqaan arrintaa laga soo saaro, aanu meel marinno. Waxa maanta dalka ka jira waxaa iila muuqataa in dalka dib loo celinayo. Haddii aan sidaan ugu dhex milanana, waxaan qabaa hadda Soomaaliya shalaba halkaan uga duulayo Soomaalinimadii aanu ka badbaadinaynay inay annagana na samayn doonto, annana aan burburi doonno, iyadoo aan ogahay muddo dheer in dhaqaalena lagu waday lagu burburinayo Puntland. Waa soo gabagabaynaya, ifur mikrofoonka. Mudan guddoomiye, mudanayaal, waxaan hor yaalla maanta waa masiiri weeye. Arrinta masiiriga ah inaan u kala tegin maanta howlka annagoo aanan meel saarin. Aad baad u salaamantay.